Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa si rasmi uga hadlay xaaladda waddanka Suuriya, isagoo la hadlaya xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Wuxuu si cad u sheegay in dagaalka iyo colaadda ka taagan Suuriya aanay sii socon karin, loona baahan yahay in si deg dega loo soo afjaro. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in Turkigu uu diyaar u yahay inuu Maraykanka kala shaqeeyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa Suuriya, taasoo macnaheedu yahay in Ankara ay doonayso wada shaqayn dheeraada si colaadaasi loo soo afjaro. Waxaa sidoo kale uu si kulul u dhaliilay faragelinta Israa'iil ee gudaha Suuriya, isagoo sheegay in weerarada Israa'iil ay sii hurinayaan xiisadaha, islamarkaana ay wiiqayaan suurtagalnimada nabad ka dhalata gobolka. Wuxuu sheegay in ixtiraamka madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Suuriya ay lama huraan u tahay xasiloonida guud ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil iyo Suuriya ay gaadheen heshiis xabajoojina kadib dagaallo culus oo ka dhacay gudaha dalkaasi, kaasi oo geystay khasaare ballaadhan, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 300 oo qof. Warkani waxa uu muujinayaa sida uu Turkigu u danaynayo xasiloonida gobolka iyo sida ay muhiimka u tahay in la joojiyo faragelinta shisheeye ee gudaha Suuriya si loo helo nabad waarta.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.